Caawa kolley farxad dareemi mayno, waxaanu dareemaynaa in mas-uuliyadna la saaray. Mas-uuliyadduna maaha wax jilecsane, waa wax culus. Marka koowaad waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay noo fududeeyo mas-uuliyadda iyo xilkaa aadna hubiseen. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadweynihii sharafta lahaa ee habeen iyo maalin noo istaagay, maalna geliyey, muruqna geliyey, wakhtina geliyey, aan naga hadhin ee doonayay inaan maanta halkan nimaadno. Iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan ogsoonnahay qof kastoo halka fadhiya inuu ka fekerayey saan halkan ku iman lahayn, inuu ka fekerayey sidii aan ku soo bixi lahayn, inuu ka fekerayey sidii aan ku guulaysan lahayn, inuu ka fekerayey sidaanu markaanu xilka qabanno sidaanu wax ugu soo celin lahayn oo bulshada aanu xu tari lahayn. Caawa iyadoo uu wakhtigu kooban yahay, waxaan in yar ka odhanayaa golaha deegaanka ee lay doortay. Horta marka koowaad waxaan si guud ugu mahad celinayaa golihii deegaanka ee haddeer xilka ka dhammaaday oo ay nagala joogto Qamar Taleex. Qamar Taleex baan aad ugu mahad celinayaa. Waa xubnihii ugu horreeyey ee haweenee golaha gala, waa xubnihii ugu firfircoonaa ee golaha ka soo shaqeeya. Waxay noqon doontaa macallinkii aan ka qaadan doono casharada golaha deegaanka. Iyadana aad baan ugu mahad celinayaa. Golaha deegaanku muxuu qabtaa? Shaqadiisu maxay tahay? Halkee wax laga bilaabaa? Sidee wax loo horumariyaa? Horumarka golaha deegaanku muxuu yahay? Intaas haddayna caawa isla fahanno, annaguna waxa weeye waxbaan qaban karnaa. Golaha deegaanku wuxuu ka shaqeeyaa waa horumarinta iyo kor u qaadidda arrimaha bulshada, oo ay ugu horreyso waxbarashada, oo ay ku xigto caafimaadka, oo ay ku xigto dhiraynta, oo ay ku xigto laydhka, oo ay ku xigto qurxinta magaaladu. Intuba waxay ku xidhan tahay inaad idinku jeebka furtaan oo cashuurta bixisaan. Haddii cashuur la helo, golaha deegaankuna iyo degmada Ceergaaba uu qurux badnaanaya. Fursaddayda waxaan uga faa'iidaysanayaa halkan caawa waxaa fadhiya saddex xildhibaan oo golaha baarlamaanka ah. Ceergaaba waxay u dayacan tahay waxa weeye waa xeerarka ka hortaagan in la horumariyo, oo uu kow ka yahay marka wasiirka maaliyaddu uu soo saaro dhammaanba waxqabadka sanadlaha ah, waxa ansixiya waa golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanka halkan xildhibaanada ka fadhiya waxaan ka codsanaynaa marka miisaaniyadda qaranka lasoo ansixiyo oo lasoo hordhigo, waa inay ka fekeraan maxaa Sanaag ugu jira, waa inay ka fekeraan maxaa degmadii Ceergaaba ugu jira. Haddii ay labadaa ka fekeraan oo ay ogaadaan in wax ku filan ay degmada iyo gobolka ugu jiraan, annagana waana soo gaadhayaan. Annaguna waxaan u maarayn doonnaa sida ugu macquulsan ee aanu ku horumarin karno degmadan. Haddaba intaas waxaan kaga tegayaa waxa weeye waa sida qaabka wax loo qabanayo. Waxa weeye mahadnaq weeye caawa. Annaga idinkaana sharfay oo halkana soo gaadhsiiyey, idinkaana doortay. Caawa waxaan ka fekerayaa dadkii badnaa ee ay doortay qof qof waxba ma gaadhsiin karee, maxaan ugu beddeli karnaa? Waxaan ugu beddeli karnaa intaynan oo halka fadhida iyo intay iga dambaysa iyo intay daawan doontaaba waxaan ku wada fadhinaa salli. Salligaasi waa salligii degmada Ceergaabo. Maxaan degmada Ceergaabo u qaban karnaa baan ka fikeraya. Waxaan soo marnay degaamo badan, annaga iyo Cabdikariin Meecaad iyo boqorku iyo wafdidii nala socotay. Waxaan soo ogaanay bulshooyin badan oo nala hayba, bulshooyin badan oo nala degaana, bulshooyin badan oo nala gobola inaanay waxba akhriyin, inaanay waxba qorin, inaanay caafimaad haysan, inaanay biyo ku filan haysan, inaanay biyo nadiifa haysan. Waxaan caawa halkan idinka ballan qaadayaa inaan intaa ka shaqayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaad nala garab gashaan oo nala garab istaagtaan. Ma aha qofku inuu yidhaahdo xildhibaan baan noqonayaa, laakiinse waa inuu ka fekero halka uu socdo iyo halka uu ka yimi iyo halka uu gaadhi doono. Waxaan ka nimi inaan idinka wax idin qabanno. Waxaan u soconnaa maalintaan halkan ka tegi doonno annagoo boqoran oo sharfan oo karaamaysan oo dadkuna jecel yihiin inaan bartan ka tagno sidaan caawa u nimi. Waxaan ku soo koobayaa waa mahadnaqe mahadnaqa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii nala shaqaysay iyo haweenkii iyo waayeelkii. Waxaan xusuustaa wakhtigaan ololaha ku jirnay, Boqor Maxamed Nuux oo halkan fadhiya oo saddex habeen aan soo wada jeednay, aanaan wada seexan, oo aanu ka fekeraynay war sidee baad idinkuna ku soo baxdaan.
Dadkii idin wada inaan tacabkooda khasaarayn, isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanu iska rajaynaynaa insha Allah Ilaahay idankii inaynu helno Ceergaabo qurux badan, Ceergaabo bilicsan, Ceergaabo ka horumarsan Ceergaabooyinka kale. Halkan horteeda waxaa taagan gabadhii weydiisay su-aashii ugu adkayd oo ahayd: adigu ma musharax gula degaan keliyaa doonaysaa mise maayar baad doonaysaa? Caawa ii bannaan tahay jawaabtii, laakiinse talaan ku jirnaa. Taladaas aan ku jirnaa waxaa weeye golihii deegaanka ee soo baxay, madax dhaqameedka haka fadhiya, xildhibaanada haka fadhiya. Taladaa markaan gaadhno, haddii aanu isla garanno inaanu isu soo taago golihii deegaanka, waxaan leeyahay maayirkii degmada, halkan baan si guud uga shaacin doonaa. Iyadana su-aasheedii intaasaan kaga jawaabayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.